أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. Waa aayadda 76 oo Suuratu Isra ka mida, meeshuu ka bilaabanaya. Wain kaaduu, waxay ku dhowaadeen gaaladii mushrikiinta ahaa, layastafizuunaka, inay ku fududaystaan oo cagajuglo inta kuu cagajugleeyaan magaalada Maka ay kaa saaraan, saasay ku dhowaadeenaa leeyihi. Wain kaaduu, waxay ku dhowaadeen, layastafizuunaka, inay ku fududaystaan, min alardi, ardada aada degantahay xaggeeda ay kaa fududaystaan, oo macnaha magaalada waa u cagajugleeyeen sida magaalada oo uga baxo. Maxay kuu fududaysanayaan? Liyukhrijuuka, inay ku bixiyaan darteedaa leeyihi, minhaa, ardada xaggeeda ay kaa bixiyaan. Ardadana waxaa loo jeedaa Maka waayo. Aayaddan waxay soo degatay markii nabiga alayh isalaatu wasalaam uu haajiri rabay waay. Marka uu haajirayay oo dhibaato fara badan lagu sameeyey oo cadaadis badan uu saaray, aayadihii soo degta way suuraddu markaasayba soo degataba. Marka waxaa la leeyahay, marka ay soo adigu ay ku cadaadinayaan, waxay rabaan inaad magaalada isaga tagto ood maha ka carartay rabaan. Wa idan markaas laa yalbathuuka, wa idan hadday ku bixiyaana layihi oo saas aduga baxdo magaalada, laa yalbathuuna, ayaguna nagaamayaan, khilaafaka, macnaa khalfaka, adiga gadaashaada ma nagaanaya, ilaa qaliilan, in yar maahane, wax deexaa kaa dambay maayaan ali hadday ku bixiyaan. Wain kaaduu, waxay ku dhowaadeen, layastafizuunaka, inay ku fududaystaan oo ay kicin kugu sameeyaan, min alardi, ardada aada degantahay xaggeeda ay kaa fududeeyaan, liyukhrijuuka, inay ku bixiyaan darteed, minhaa, ardada xaggeeda ay kaa bixiyaan. Wa idan markaas hadday ku bixiyaan, laa yalbathuuna, ayaguna ma nagaanayaana leeyihi. Khilaafakana waa la akhriyaa, khalfakana waa la akhriyaa. Khalfaka, adiga gadaashaada ma nagaanayaan, ilaa qaliilan, muddo yar maahane. Siday noqotay, macnaha dadka bixinayay wax yaray ka dambeeyeen. Dagaalkii Bedera lagu laayay, odayaashii uu ka joogi waayey mahaasay ku halaagsameen. Marka magaalada iyaguna waa ka soo baxeen, asagana ewelay bixiyeen. Marka aayaddii saasay ku rumowday. Waxaa la yidhi ayagana wax dheexaa kaa dambay ma doonaanaa layidhi. Wa idan laa yalbathuuna, iyaguna ma nagaanayaan, khilaafaka, macnaa khalfaka, adiga gadaashaada markaad ka baxda magaalada kabacdi, ayaguna kuma daahi doonaana layidhi, ilaa qaliilan, muddo yar maahane. Sidii ayna ku rumowday. Sunnata man, in magaalada lagaa bixiyo, sunnata man waddadiis waaya baa layidhi, mankaasoo qad arsalnaa, aan dirnay, qablaka, adiga hortaa, oo min rusulinaa, annaga rusushayna ka mid a. Rusushayna waxa ka mid oo adiga kaa horreeyey oon soo dirayna waddo soo mareenoo la mari jiray waayo. In magaalada laga saaro, rasuulka la diido, laga hor yimaado oo la raaci waayo, adiga kaa bilaaba meeha nabiga lagu yidhi. Waa sabarsiin la sabar siinayo. Sunnata man waddadiis waaye, waddadaas bixitaanka oo magaalada lagaa saarayo, man waddadiis waaya, qofay duulay waddadii taha baa layidhi. Qad arsalnaa, aan dirnay, calayka adiga, qablaka, adiga hortaa aan dirnaa layidhi. Adiga hortaa duulka aan dirnay ay waddo u tahay. Marka walaa tajidu, mana helaysid baa layidhi, nabiga lagu yidhi, lisunnatinaa, annaga sunnadayna, waddadayna, taxwiilan, bedelitaan u heli maysid, wax bedela la arki maayo. Macnaa ama taxwiilan, wareejitaan, sunnadayni la wareejiyo ee qaab kale loo wareejiyo dhici maysaa layidhi. Sunno annaga taynaha waddo aan jidayno waaye. In diinta laga hor yimaado, waxna ay soo raacaan, waxna ay beeniyaan, waa sunno soo jireena. Sunnadayna annagana wax bedeli karo, siday ahayd ka bedeli kara oo wareeji kara jiri ma doonaanaa layidhi. Waa nabiga loogu sii bishaareeyey. Ilahay waa sunnata man waddadiis waaye. Bixitaankaasaa laga hadlaya, magaalada laga saarayo oo ka haajirayo, mankaasoo qad arsalnaa, aan dirna, qablaka, adiga horta, oo min rusulina, annaga rusushayna. Walaa tajidu, mana helaysid baa layidhi, lisunnatina, annaga sunnadayna, taxwiilan, wareejitaan, sunnadayni la wareejiyo ee qaab kale loo wareejiyo, taasna arki maysid oo dhici maysaa layidhi. Aqimi salaata, adiga waxaa layihi nabiga haddaa haajirto lagu bixiyo iyo haddii kaleba, meeshaas tagtaba salaadda inay ku ogtaa laga rabaa laleeyahay. Waxaa kugu waajiba salaada. Aqimi salaata, salaada oogaa layidhi.
Salaada oog, ama ha lagu bixiyo ama aa joogtidi, salaada oogaa layidhi. Liduluuki shamsi, cinda zawaali shamsi waayo. Duluugu bimacnaa waxaa loo jeedaa zuulitaanka qoraxdu ay zuulayso waay, geeska suulka marka qoraxdu bartamaha ay kasii wareegeyso. Liduluuki shamsi cinda zawaali shamsi aa loola jeedaa, qoraxda zuulitaankeeda agteeda salaada oog baa layidhi. Marka taas waxaa loo jeedaa cinda zawaali shamsi waxaa waaye salaada duhur iyo salaada casr waaye, waa iska daba dhow yihiin. Ilaa gasaqi leyli, habeenkii mugdigiisa inta laga gaarayo. Ilaa gasaqi leylina waa maqribkii ceshihii waaye. Wa qur'aana alfajri, fajarka salaadiisina oog baa layidhi. Aqmi oog qur'aana alfajri, fajarka salaadiisa oog, salaada subax waay. Maxaa yeele baa le ina qur'aana alfajri, fajarka salaadiisu kaana wuxuu ahaaday fajarkaasi mashhuudan mid la xaadira ayuu ahaaday. Waa la xaadiraa, waa laisugu yimaadaa. Marka tan shantii salaadoodba waa la sheegaba. Liduluuki shamsi oo ah salaadii duhur iyo tii casr oo iska daba dhow, ilaa gasaqi leyli oo maqribkii ceshihi ah, wa qur'aana alfajri, salaadii subaxa waxaa lagu magacaaba qur'aan, magaceeda baa qur'aan laga dhigay, laba siyoo dartooda looga dhigaa la yidhaah. Waxaa qur'aan loogu magacaabayaa salaada subax dadku hurday ka soo kaceen, baraarugay ku fiican yihiin in xoogaa salaada sidii hore loo duka jira laga dheereeyo, qur-aanka aada loogu akriyo oo dhowr suuradood lagu akriyo, suurado xoogaa suuradihii kale ka dheerdheer, in salaada subax si dadka hurdaana ay ka soo gaari karaan. Taas waa la isku baraarujihaa. Tan kale waxaa kaloo la isku baraarujinayaa salaad kastaba haddaan qur-aanka lagu akrin maba ansaxaysaba. Man lam yaqra, salaaddii aan qur-aanka lagu akrin oo qur-aanba aan lahayn, salaadaasu maba ansixinba, waa burtaalay. Faatixadaba ha noqoto, laa salaata man lam yaqra ilfaatixata. Salaada waa in faatixa, ugu yaraan faatixa in lagu akriyo wey. Marka salaadu inay qur-aanka u baahan tahana waa ku jirtaa meesha, gaar ahaana salaada subax in qur-aanka lagu dheereeyo oo suuradihii kale wixii lagu akri jiray wala xoogaa ka dheer lagu akriyo wey. Taasaa qur'aan loogu magacaabaa leeyihi. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan, mid la xaadir u ahaada. Waxaa soo xaadiraya malaa'igta xala waardiyaha laheed iyo tii maanta oo maanta inay joogto rabtaa isagu imaaha leeyihi. Malaa'igtii oo isbedelaysa iyo mu'miniintii oo salaada u diyaarho salaada gelaysa aamihii ku kulmayaa leeyihi. Mu'miniinta salaaday diyaar u yihiin, hurday ka soo tooseen, labadii jameecoo malaa'igta aheedna mahay isku bedelayaan, qaarna samaday fuulayaan, qaarna waa soo degayaan. Marka salaada sidaasoo laisu bedelayo oo la xaadirsan yahay oo mu'miniinta ay joogaan oy salaada diyaar u yihiin, taas marka qofka ay seegto qofkaasaa khasaare qabaa layidhi. Salaada subax aad iyo aada loo ammaanay, waxaa yeelay waxaa lagu dabamariyey ina qur'aana alfajri kaana mashhuudanaa layidhi. Waa meel lagu kulmo waayo oo malaa'igta xaadir tahay oo mu'miniintii xalay naftooda ka adkaado, nafyi shaydaan iska dheereeyey oon hurdadii ku daahin ay diyaar yihiin, intaasoo dhan meeshay xaadir ku yihiin. Waxaa la yidhi salaadaha, xadiid imaamu Tirmidi oo weli waxuu ahaa afqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu alfajri wa salaatu alcishaa'i buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiinta salaadaha ugu culus waa salaada subax oo jamaacada lagu dukado iyo salaada cishahooda, labadaas salaadood culus. Marka haddaad aragto labadii salaadood inaad ka gaabine munaafiqiintii inaadan u dheerin mahaska ogow. Waa la iska ilaaliyaa in calaamaadka munaafiqiinta laga helo, waa la iska ilaaliyaa salaada cishaha iyo marka salaada subax hadda aada loola dardaarmayo oo la leeyahay ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan alayhi. Aqim salaata, salaada oog. Oogitaankeedu waxaa waaye jamaacadii la kula imaad. Tan kale shuruuddeeda iyo arkaanteedina haka kala tegayna lagu leeyahay, ayadoo taam oo dhammaystiran lagaa rabaa. Oogitaanku taas waaye. Liduluuki shamsi cinda zawaali shams, qoraxda zuulitaankeeda agteedii, waa markay geeska suulka sii noqonayso wey, oo ah duhurkii, kabacdina casirkii ah ku xigo, ilaa gasaqi leyli, habeenka mugdigiisa inta laga gaarayo oo ah ceshihii iyo maqribkii. Wa qur'aana alfajri, salaadi fajr, fajarkii salaadiisi baa layidhi. Qur'aanku bimacnaa salaad waayo. Aqim oog qur'aana alfajri, fajarkii salaadiisana oog oo ah salaada subax. Ina qur'aana alfajri, fajarka salaadiisu kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid la xaadiro oo malaa'igtana ay soo xaadireen, mu'miniintana ay soo xaadireen.
Wa min alleyli, habeenkii qaar ka midana, fatahajad, cibaadayso oo soo jeedaa layidhi, tahajud sameey. Min alleyl mintiyaa laga bilaaba, waa tabciili. Habeenkii oo dhan la yeeli maayo, lama ogola inaa habeenkii o dhan soo jeedaa aad tidhaahay. Waa inaa qaar ka mida soo jeedaa lagu leeyahy. Haddii kale, haddii aad tidhahda habeen kasta waa soo jeedaya, marka dambe waa ka wada tegayaba, inta daashaa ka tegay. Saasaa minta looga cabira. Wa min alleyli, habeenkii qaar ka mida, fatahajad, tahajud sameeyaa leeyahy. Bihi bilqur'aani ku tahajud, amba bihi bileyli ku tahajud, labada waa loo celi karaa, ama qur-aanka u celi ama leylka u celi. Wa min alleyli, habeenkii qaar ka midana, fatahajad, tahajud sameeyo, soo jeedo, cibaadayso, bihi bilqur'aani ku cibaadayso, naafilatan xaal ay taha baa leeyihi salaadaas tahajudkaa, laka adiga ay kuu taha Nabi Maxamedow. Waa ziyaado, shay ziyaado ahoo salaadihii kale ka ziyaadaa waayo. Casaa waxaa laga yaabaa an yabcahaka, amba casaa waxaa xaqiiqa an yabcahaka rabbuka, rabbigaa inuu ku soo bixinayo, maqaaman, maqaam inuu kuu soo bixinayo, maqaamkaasoo maxmuudan la mahadiyo. Maqaamkaas inuu kuu soo bixiyo ayaa xaqiiq ah baa leeyihi oo laga yaaba. Casaadu mar haddii Alla xaggiisa ay ka socoto waa xaqiiq waayo. Marka wa min alleyl fatahajadta, salaadan waa salaatuleylka waayo. Salaatuleylku laba qaybood waayo. Salaada habeenkii la dukado ayaa salaatuleyl la yidhaha. Tahajudka waxaa la yidhaha markaad seexato ee inta soo toosta kabacdi salaadaad dukataa tahajud la yidhaha. Maxaa yeele salaatuleylka cishaha waa lagu xiji karaa. Haddaa cishaha dukato ee aad daba dhigto waa salaatuleyl waa qabtaa. Laakiin salaadii inta la seexday kabacdi lasoo toosay la dukaday, taasaa tahajud ah. Waa xilligii hurdada kugu macaaneed, xibnahaaga dhan ay kala daateen waayo. Xilligaas marka aa inta naftii shaydaanka aad la dagaalantay aad soo toostay, qofkaas waa tahajud uu sameeyey. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga uu fadli baan tahay waayo. Maxaa la soo kiciddaana waxay rabtaa nafteeda xilli badan rabta. Xadiid Bukhaari iyo nabiga wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu seexdo dhinaca uu u jiifo saddex guntimood oo ku xidha ahura ibliisku, saddex guntimood oo ku xidhaya. Weliba mid kasta marka uu xidhaya waa ku rariiba, waa ku adkaynaya. Markaasuu leeyahay calayka laylan dawiilun farqut, habeenka dushaada waxaa ah habeen dheera dushaada, weli salaada ma dhow leeyahay, xilligana ma dhowe, xoogaa sii jiifa uu leeyahay. Marka qofkaasu markau acuudu billaahi inta yidhaah ou soo tooso, hal xabaa faniinahaa leeyahay, guntimihii ou xala xiray shaydaanku hal xabaa ka dhacay. Marka uu inta soo cadaysado, soo weysayso, soo diyaargaroobana, hal xaboo kalaa dhacay. Salaada subax marka uu soo dukadana tii saddexaad waa dhacda iyaduna. Qofka marka isagoo caajis aan ahayn oo faraxsan ou subxi joogaa, laakiin haddii uu shaydaanka warkiisi yeelo usan soo toosin, waaga wixiyaa ka laalaada, guntumi xale uu ku xiray aaweli ku xiray. Marka cadow waayo, ina shaydaana kaana lilinsaani caduwan. Wa min alleyli fatahajud, saasaa loo leeyay. Tahajudka marka wuxuu daawo u yahay nafta, daawo u yahay qofka xibnahana daawo u yahay, xataa qofka xibnihiisa caafimaadaa laga helaa ahli salaatuleylka dadka dukada caafimaadaa ku jira. Wa min alleyli, habeenka qaar ka mida, fatahajad, cibaadayso oo tahajud sameeyaa leeyahy, bihi qur-aanka ku tahajud, naafilatan xaal ay tahay salaadaas meesha laga fahmayo, laka adiga ay ziyaado kuu tahay, naafilatan mid ziyaadaha xaal ay tahay wey, laka adiga ay kuu tahay. Marka nabiga waajibay ku ahaadaa leeyahy, laakiin ummadda waxay u tahay sunno, annaga sunna inoo tahay. Casaa waxaa laga yaabaa an yabcahaka inuu kusoo bixiyo rabbuka rabbiga maqaaman, maqaam inuu kuu soo bixiyo, maqaamkaasoo maxmuudan la mahadyaa layidhi. Maqaamulmaxmuud nabigu wuxuu ku magacaabay inay tahay shafaacada qiyaamo marka la tago oo dadku cariiri ay ku jiraan oo maxsharka la wada taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof kasta wixii ahlu naar ahayna in meeshay lahaayeen la aadiyo, qofkii janno lahayna in la aadiyaa loo baahan yahay, meesha lacag lagu cakirmayo. Markaasay leeyihiin Ilaahay ha naloo weydiiyo, yaan u tagnaahoo inna la kala saaran u baahana. Nabi Ibraahimaa loo tagaa, Nabi Nuuxaa loo tagaa, Nabi Muusaa loo tagaa, Nabi Ciisa loo tagaa, mid kasta waa cudur daaranaya. Markaasaa nabiga markii dambe nabigaa loo imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahay anigaaba arrintan iska leh uu leeyahay, arrintan arrintaydu waay. Sujuudow u dhacaa waana laga aqbalaya. Markaasaa ummaddii la kala saaraya. Marka maqaamulmaxmuud waxaa weeye meel ummadda ku cakiran tahay oo nabiyaasha ka cudur daarteen a asiga laga aqbalayaa waay qiyaam nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga yaabaa an yabcahaka rabbuka, rabbigaa inuu kusoo bixiyo Nabi Maxamedow, maqaaman inuu kuu soo bixiyo, maqaamkaasoo maxmuudan la mahadiyo.
Maqaam maxmuud ahoo la mahdiyo oo nabiyaasha kale ay ka cudur daarteen. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin. Aayaddan waxay soo degatay markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu baxay ee uu Madiino u socday, inta uu dhex sii socday soo degataa layidhi. Ducadan ku ducaysaa nabiga lagu yidhi. Waqul waxaad tidhahdaa rabbiyo rabbigeeyow adkhilnii igeli mudkhala sidqin, wanaaggii makaanu geliddiisa ilaahu igeli. Mudkhal makaanna waa laga dhigaa, zamanna waa laga dhigaa, masdarna waa laga dhigaa, saddexda ku bannaanta. Mudkhala sidqin, wanaaggii makaanu geliddiisii, amba wanaaggii waqtigeliddiisii, amba waqtigelidda nafteediiba ilaahu igeli waayo. Meesha u socdo magaalada oo Madiina, ilaahu meel si fiican laygaga soo dhoweeyo oona dhibaato kala kulmin ilaahu iiga yeel waayo. Wa akhrijnii, ilaahu meeshaana iga saar, mukhraja sidqin, wanaaggii makaanu bixiddiisiba wey. Meelaan wanaag uga baxa ilaahu midaana ka dhig, oo markaan baxayo ilaahu shar iyo dhibaato iga nabadgeli waayo. Meesha aan u socdona markaan gelayo ilaahu wanaag igala kulmi waayo. Marka ducada nabiga ducayso lagu yidhi waa duco qof kastoo safre ama qof kastoo meel ka baxe meelna u socota inay ku ducaysataa la rabaa halay ayaa looga dayanayo. Waa aayad qur-aan nabiga la faray, wixii nabiga la faray annagana waana la faray. Haddaa maalan meel u baxe meelna aad ka socoto, waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin, rabbiyaa ka bilaabay, rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka suldaanan nasiiran uu yidhi. Wajcal ii yeel lii aniga min ladunka adiga agtaada ilaahayow suldaanan awood ii yeel, awooddaasoo nasiiran ii hiilisa buu yidhi. Awood ii hiilisa. Ilaahay waa ka aqbalay oo meeshuu tegayaa waxaa ka kacay dadka ansaarta ahay aa soo dhoweeyey, in badanaa islaantay, waa xoogaystay, waa meesha dowla islaam ay ka dhisantay wey. Marka ducada uu ku ducaystay ilaahay waa aqbalay. Rabbi rabbigeeyow adkhilnii ilaahu igeli mudkhala sidqin, wanaaggi runtii ubaa loola jeedaa, runtii makaano geliddeedii amba wanaag iska waayo, wanaaggii makaano gelintiisii ilaahu igeli waayo. Macnaa meelaan wanaag ku galo ilaahu iiga yeel waayo, meel aan wanaag ku galo ilaahu iiga dhig waayo. Wa akhrijnii meesha aan joogana iga saar, waa Mako oo laga raacdeeyey, mukhraja sidqin, wanaaggii makaano bixidiisina ilaahu iiga yeel waayo. Ilaahu midaanna meelaan wanaag uga baxa iiga dhig, midaan u socdhana meelaan wanaag ku gala iiga yeel waayo. Ducadaas ayuu nabiga yidhi ku ducaysaa la yidhi. Wajcal lii ilaahu ii yeel min ladunka agtaadana suldaanan awood ilaahu ii yeel, awooddaasoo nasiiran ii hiilisa buu yidhi, amba suldaanan xujo nasiiran ii hiilisa. Intaba way tahay. Hadday xujata xujada nafteedu waxaa waaye hiilimaadu walaxaa kaashata waay. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan. Aayaddan waxaa laisku xiray bixitaanka uu Maka ka baxay iyo maalintii Maka uu soo galay kelimaadka uu yidhi ayaa laisku xiray. Marka markuu ka baxaya aayadda horay ahayd, aayaddaana waa 8 sano ka bacdi waayo. Markuu Maka soo galo, Maka la furanayay, aayaddaana uu akhriyey isagoo asnaamta daadinaya. 300 iyo intaasoo asnaama ayaa sursureedaa la yidhi meesha. Mid kasta saasuu usha ku siinaya, halow jabsho, halow gacanta ka gooyo, halow madaxa ka gooyo, saasuu ahaa. Aayaddaana waa akrinayay, qowl iyo ficilo isugu daray. Waqul jaaa alxaqu, xaqi waa yimiday, wazahaqa albaadilu, baadilkana waa zuulay. Ina albaadila baadilka kaana wuxuu ahaaday zahuuqan kii zuulid badan uu ahaaday. Baadilkuma daahayo, si kasta u buuran yahay, si kasta awood loogu malaynayo, kii zuulaa la yidhaah. Weligaa haysdhihin waxaana weligaa baabi'i maayaan. Mar haddee waxa aysan diinta islaamka ku toosnayn weligood ma joogi doonaan, kuwa baaba'a la yidhaah. Jaaa alxaqu, waqul waxaad tidhahdaa jaaa alxaqu, xaqi waa yimiday, wazahaqa albaadilu, baadilkina waa zuulay. Oo asnaamtii iyo kibirkii meesha lagu hayay iyo kufrigii waa zuulay. Ina albaadila baadilka kaana wuxuu ahaaday zahuuqan kii zuulid badan uu ahaaday. Mar kasta kii zuulaa la yidhaah, awood kasta ha lahaado. Marka aayaddii uu ku tegey iyo midda uu magaalada ku soo galaa laisku xijisiiyey. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Wanunazilu waan soo dejinaynaa bulu ilaahay, min alqur'aani qur-aanka waan soo dejinnaa, maa huwa qur-aanku, maa huwa maa shay baan soo dejinnaa, huwa asaguba shifaaun daawo ah Iyo waraxmatu naxariis lilmuuminiina muuminiinta u ahaan soo dejinaynaa buuri. Qur-aanka aan soo dejinayno daawona waa yahay, naxariisna waa yahay, laakiin wuxuu u yahay labadaba muuminiinta waay, daalimiinta u noqon maayo, ilaa ayagaan rabine. Walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaaran aley, daalimiinta uma siyaadiyo ilaa khasaaran, khasaare unbuu u siyaadiya ahaa ley. Macnaa waxaa loola jeedaa qur-aanku khasaare keeni maayo, laakiin ayagaan rabin, maadaama qur-aankiina hor yaallo ayaguna aysan rabin, waxa usii kordhaya waa uun khasaara la leeyahay, maahana qur-aanka khasaare ku beeraya ma ahan macnihii. Wanunazilu waan soo dejinnaa min alqur'aani maa ayaan soo dejinnaa huwa asaguba shifaaun daawo ah lilmuuminiina muuminiinta u daawaa, wa raxmatun naxariisna ah lilmuuminiina muuminiinta u naxariisaa leeyahy. Muuminiinta daawo u yahaa leeyahy. Qur-aanku waa daawo. Daawadaasu midda qalbigana way noqotaa, midda jirkana way noqotaa. Midda qalbiga daawo u yaho qofka caqiidadiisa inay toosaan waayo, caqiido fiican oo kitaabka iyo sunnada waafaqsan inaa caqiidaysantaha lagaa rabaa, oo Ilaahay aad la xiriirto oo wax kale aadan ku lifaaqin oo Alla keligii cibaadada aada u daysid waayo, waa caqiido toosan. Waxaa kaloo lagaa rabaa ou daawo u yahay akhlaaq wanaagsan oo xagga qalbiga ayaduna ah, akhlaaqdu inay wanaagsan tahay waayo. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a been la-aanta qofka uu runta ku dhaqmo. Waxaa ka mid a qofka inuu iska ilaaliyo isla weyni iyo kibir inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a inuu xaasidnimada iska ilaaliyo. Waxaasoo dhamma waxay daawo u yihiin waa wixii qalbiga ku dhacayo waay. Riyaa-u naasaa ka mid a, ha lagu arko ha lagu maqlo ayaa ka mid a. Marka akhlaaqda qalbigana waa toosiyaa qur-aanka haddii la akriyo, ilaa waxaad arkay waxaasoo dhammo wanaagaha ku wada jira, wuxuu ka hadlayaa adduun iyo aakhir oo dhan waa iskula jira, waxaa kaa dhamaanaya xumaantii o dhan baa kaa dhamaanaya. Marka qur-aanku wuxuu daawo u yahay xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda, xagga qalbiga meesha labadaasoo daawo u yahaa la yidhaha. Xagga jirka kalena daawo u yahay, waa la isku tufaa, waa la nabigu calayhi salaatu wasalaam asaguna waa isku akhriyey, ahalkiisana waa ku akhriyey. Waana kii xadiis Bukhaariya ku yidhi wamaa yudriika annahaa ruqyatun. Qola inta safreen oo qoladii ay qola asxaabta ka mid a ay qoladii u tageen inay martiqaad weydiiyeen, qoladii martiqaadi diid, ayagoo meeshii isaga hoyanayaa qoladii martiqaadka diiday aabbahal wuxuu ka cunay ninkii madaxda ahaa, aabbahal ka cunaa layidhi, bahalaha hoose bahal ka mida dabaqaroof u ahayna waa la yidhaha. Markaasay intay yimideen ay dhaheen waxaa ninaa nagala qaniinay, waxaan rabnaa inaad noogu tuftiin, aan rabnaa wax tufidaas yaqaan ma idinku jiraanay dheheen. Ninaa yidhi anaa ku tufa, wixii saasa anaa ku tufa wey, laakiin way la heshiihaysiina wey. Waa la heshiiyey, ariyaa lagu heshiiyey, 33 ari aa lagula heshiiyey. Waa ku tuf, faatixaduu ku akhriyey, meeshuu ku tufay, ninka waa iska raystay isla markiiba wixii Ilaahay waa ka qaaday. Argiisa argii soo wateen waa shakeen, maxay is dhaheen arigan wax saas inta loogu tufo xoola laga qaada lama arag waage, arigan nabiga aan u geyno ilaa aan laga qaybiyo, yaa hortii la qaybinayna be nabiga haddii uu yidhaha iska celiya waa soo celinayna, haddii hal la qaybsho uu yidhaahna markaasaan qaybayna. Waa la soo waday, nabigaa loo keen, qisadiyaa loo sheegay. Wuxuu yidhi wamaa yudriika annahaa ruqyatun uu ninka weliba ku tufay Abi Saciid Alkhudriy waayo, inay faatixada la isku tufo yaa ku ogeysiiye buu yidhi, macnaha ilaa waa ogeed waayo, erga ha la qaybsho qaybteedina ha layga siiyo buuri, hana la qaybiyo qaybteydana ha layga siiyo oo qayb aan ku yeesho, macnaha ayaga qalbigooda weli ku diib yeelayaan haddii nabiga uu qayb ka qaato inuu xalaal yahay meesha ka caddaanay. Marka qur-aanka waa la isku tufaa oo xagga badanka iyo caafimaadka, laakiin waa qofka inuu aaminsan yahaa shardiga, qofkan lagu akrinayo qur-aanka inuu aaminsan yahaa la rabaa. Qur-aanka mar haddaadba aaminsan tahay bismi illaahi araxmaan raxiim kaliya haddii lagugu tufo waa ku raysanay, laakiin haddii laba qalbila kuugu jiro bal qur-aankana ha lagu dayo hadday tahay waa sax ma aha. Qur-aanka qofka inuu u jajaban yahaa la rabaa, ila waa kalaamka Ilaahay, waa la isku daaweeyaa. Ilaahay yaa ku tilmaama shifaaun inuu yahay, weliba waxuu daawo u yahay lagu leeyahy lilmuuminiina, kuwa rumaysan oo Alla rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, oo qur-aanku inuu wax tarayo rumaysan, Ilahay wax ku daaweynayo barakaadkiisa, qofkaasaa Ilaahay ku daaweeyaa aw shifa u yahaa baa leeyahy. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun aan soo dejinnaa iyo waraxmatu naxariis ah lilmuuminiina muuminiinta u ah. Walaa yaziidu daalimiina daalimiinta uma ziyaadiyo uma kordhiyo ilaa khasaaran khasaara maahan, wax kale uma kordhiyo saarayaan. Wa idaa ancamnaa haddaan u nicmayno cala alinsaani insaanka markaan u nicmayno acradla waa jeesanayaan, xaqa waa ka jeestaa halay. Qofka marka loo barwaaqeeyo Oo caafimaad la siiyo, oo owlaad la siiyo, oo la siiyo wax kastoo adduunkan yaalla la siiyo, oo rabo asagu, oo maal la siiyo, waa ku shukri maayo. Acrada waa jeestaa buu. Wana'aa waa fogeeyaa bijaanibihi, amba wana'aa waa la fogaadaa, bijaanibihi dhinaciisa la fogaadaa. Dhinaciisa la fogaadaa waxaa waaye aaduu jeesiga ou jeestay oo aad usii fogaadaa waay, sooma noqonayo, meel dhow ma joogo. Cibaadaduu ka fogaanayaa, tawxiidkuu ka fogaanayaa, muuminiintuu ka fogaanayaa. Wana'aa waa la fogaadaa, bijaanibihi dhinaciisa la fogaadaa, oo waa dhaqaaqaa waay, aadow diinta uga dhaqaaqaa, waa isla wen yahay. Wuxuu moodaa waxaan uu haysto in isagu uu keensaday, saasuu u qabaa. Wa idaa massahu hadday taabato hu insaanka asharu, shar hadduu taabtana, kaana insaanka wuxuu ahaaday ya-uusan kii quusasho badan u ahaadaa ley, waa quusanaya. Wuxuu leeyahy Ilaahay maxaan ka ba'shay, muxuu saan iigu galay? Ilaahayouba u raacanaya, daalac u raacanaya, maxaan sameeyey u leeyahy. Marka wuxuu sameeyey isma oga. Haddii dhibaata taabatana waa quusanaya oo naxariista Allow ka quusasho ogyahaa leeyahy, haddii kale waa kibir badan yahay. Wa idaa ancamnaa haddaan u nicmayno cala alinsaana insaanka acradla waa jeestahaa leeyahy. Waa dabeecad la rabo qofka muuminka inuu iska ilaaliya la rabo. Hadduu barwaaqo helo inuu cirkaas isla tago oo ummadda kale ku tunto oo ku kajamo, taasaa la diidaya. Ilaahay wuxuu leeyahy marka acradla waa xaqa waa ka jeestaa, acradla waa jeestaa, wana'aa waa la fogaadaa, bijaanibihi dhinaciisuu la fogaadaa oo aadu u dhaqaaqa, diinta waa ka dhaqaaqa, muuminiintana waa ka dhaqaaqa, cibaadadana waa ka dhaqaaqaya. Wa idaa massa hadduu taabto hu insaanka asharu, shar hadduu taabtana oo dhibaato yarow dareemay, awlaaddiyaa wax ka dhinteen, ma maalkiyaa wax ka khasaareen, ama asagiyaa xanuunsaday, wax yarow dareemayaan, shar haddii meel uu ka taabto, kaana insaanka wuxuu ahaaday ya-uusan kii quusasho badan u ahaadaa alla xaggiisa ka quusanayaaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy qul nabi Maxamedow, kullun mid la arko insaanka ka mid a, kullu insaaninaa ku jirta, kullun mid la arko yacmalu waa camal falaa, calaa shaakilatihi, calaa dariiqatihi, dariiqada uu ku joogo ha uu camal falaa baa leeyahy. Qof kasta ha shaqeeyo, ha camal falo, ha la wada shaqeeyo, ha la camal falo. Kullun mid la arko yacmalu waa camal falaa, calaa shaakilatihi, calaa dariiqatihi, dariiqadiisa iyo madhabkiisa asaga oo wato ha ku camal falaa leeyahy. Macnaha qof kasta camalfalkeeda ha haysaa la leeyahy. Fa rabbukum adinka Rabbigiin ayaa aclamu ogaasho badan, biman duul huwa asaguba ahdaa hanuun badan. Ilaahay baa ogaasho badan. Dadkaas camal falaya, midka camalfalkiisa uu sax yahay iyo midka waddo qaldan ku jooga, Ilaahay asaa kala yaqaanaa leeyahy. Marka ha la shaqeeyo un, ha la camal falo. Fa rabbukum rabbigiina aclamu ogaasho badan, biman duul huwa asaguba ahdaa hanuun badan, sabiilan xagga waddada kii hanuun badan Ilaahay baa ogaasho badan. Marka taas waxaa waaye hala camal falo, laakiin kala saaridda Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Kii waddada fiicneed ee saxdaa ku jooga iyo waddo qardajeexa midka ku jooga Ilaahay baa kala ogay. Ha la shaqeeyo, ha la camal falaa leeyahy. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Aayaddan su'aal ay keeneen oo gaaladu ay ku xujayhayeen nabiga waay. Saddex su'aalood ay weydiiyeen. Middaan intaa looga jawaabay, laba su'aaloodna suuradda soo socota, Suuratulkahfi. Nimanka markay diintii ay lagu kari waayey, rasuulkana aysan ogolayn, ay waxay u cidirsadeen yahuuddi joogta Madiino, 450 kilomitir aynay soo jiraan. Waxay u dirayaan, waxay leeyihiin: war idinkaa kitaab laydiin soo dejiyey, idinkaa kitaabka warqabee, annagu ahlu kitaab ma ahayn, waxaa noo sheegtiin nimaa naga soo dhex baxay, rasuulnimowna sheegaha, ninkaas maxaan weydiinaa? Maxaa kitaabkiina ku yaalan weydii karnaa? Bal inuu ka jawaabay in kale aan aragnay. Intaasaa safar loo gelaa, su'aalaha noocaasaa safar loo diray. Markaasay waxay dhaheen: waxaa weydiinaysiin ruuxda, nafta qofta Ilaahay geliyey, nafta intay dadka uga jirtaan. Qofka waa nool yahay, waa dhaqdhaqaaqa, waa shaqayha, hadhowna waa laga siibaa. Ruuxaas mahu ku jira weydiiyaa lihi. Waxaa kaloo weydiiseen adduunka waxaa soo mara nima la yidhaha Asxaabulkahfi. Asxaabulkahfi qisadoodina weydiiyaa lihi, maxay ahaayeen, intay ka soo baxeen, qaabkoodii weydiiye. Waxaa kaloo su'aalsiinaa la yidhi ee Dulqarnayn, wuxuu ahaa nin adduunyada mar u talsho u ahaa oo boqor ka noqday, Dulqarnaynna weydiiyaa baa layidhi. Marka su'aalihii saas ahaayoo badnaay mid ka mida waayo. Su'aalahaasay hordhigeen, waxay dhan bal waxaas mugaa weydiisiin uu qaar ka jawaabi waayo, qaarna uu ka jawaabo, markaasaan arki doonaa, bal hala weydiiyey. Intaasaa safarka ula soo noqday.
Waa weydiiyeen sidii niman ayagu wax ogay, waa waxay soo bowsadeen waayo ay ayagu weydiinayaan. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aali doonaan, can iruuxi. Ilaahay baa usii sheegay, ruuxay wax kaa weydii doonaan oo ruuxu intuu ku jirahay ku dhihi doonaan. Naftay ruuxu isku mid waa loola jeeda, haddii naf lagu yihaa ama ruuxi isku mid waayo. Cani ruuxay ku weydii doonaan. Ee qul, waxaad tidhaahdaa, alruuxu ruuxu min amri rabbii, amar rabbigay amarkiisuu ka mid yahay. Waxyaalaha alla maahan cid kale aysan ogaa karin ayuu ka mid yahay. Wamaa uutiitum, adinka laydinma siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, in yar unbaa laydin siiyaalay. Haddaa bani aadamka tihiin, cilmiga caalim kasta qofka hadduu yahay, waxaa la siiyey waa iska wax yar waay midka Ilaahay marka la fiiriyo. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Wamaa uutiitum, adinka midka laydin siiye ma ahaanin oo laydinma siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa laydinkama siinin, ilaa qaliilan, in yar unbaa laydin siiye maahan, wax kale laydinma siinin. Marka waxaa waaye, waxaa la yidhi cilmigaas ruuxay ku weydii doonaan wuxuu ka mid yahay amarka Ilaahay uu ka mid yahay, waxyaalaha Ilaahay maa cid kale aysan ogaa karin wey. Mahaas uga baxaa la yidhi. Qul dhe alruuxu ruuxu min amri rabbi, rabbigay amarkiisa uu ka mid yahay. Ilaahay baa maamula, Ilaahayaa loo tiiriyaa, asigaa og. Wamaa uutiitum, adinka laydinma siina wuri Ilaahay haddaad tihiin bani aadamka, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, in yar unbaa laydin siiyey. Waxaa wax ku ogaanaysin adduunyada waa iska wax yar waay, ama cilmigu Alla xaggiisa u jiraa. Wala in shi'naa, haddii aan doonna buuri Ilaahay, lanadhabanna, waan la tegaynaa oo waan la tegaynaa, biladii kii ayaan la tegaynaa, oo waxaynaa aan waxyoonnay, ilayka adiga aan kuu soo waxyoonnay, Nabi Muxamedow. Waxaan kuu soo waxyoonnay haddaan doonno waa kaa qaadaynaa buuri, oo macnaha kutubaha masaaxiftana waa ka tiri karnaa, quluubta xifdisana waa ka tiri karnaa waay. Awoodda Ilaahay buu sheegayaa in cilmiga Ilaahay uu ballaaran yahay. Aayadda hore ay saan ku leedahay, Ilaahay cilmigiisu wax weyn waayo. Haddii aan doonno xataa, wuxuu yihi, cilmiga iyo Qur-aanka hadda aan kuusoo waxyoonno waa kaa wareeji karnaa annagu haddaan doonno wey. Kutubtaa laga tiri karaa, quluubtaa laga tiri karaa. Wala in shi'naa, haddaan doonno, lanadhabanna, waan la tegaynaa oo waan la tegaynaa, biladii kii owxaynaa aan waxyoonnay, ilayka adiga aan kuusoo waxyoonnay oo Qur'aana oo waxyigaasaan kaa qaadi karnaa. Uma bacdigeedna laa tajidu, ma helaysid, laka adiga wakiilan, mid wakiila, laka adiga kuu wakiila ma helaysid baa layidhi, oo bihi bilwaxyi kaaga wakiila, calaynaa annaga xaggaynana nooga wakiilahoo macnaha ka qaadista aan kaa qaadnay mid inta naga daba yimaada kuu soo dhici kara oo ku dhihi kara anaa kaaga soo qaadaya heli maysid aa layidhi. Walax annagu aan la tagnoon baabi'inay cid naga soo dhigi kartaa ma jirta waay. Uma bacdigeed laa tajidu, ma helaysid baa layidhi, wakiilan laka, mid adiga kuu wakiila oo bihi qaadistaanka waxyiga aan kaa qaadnay mid kaaga wakiila, calaynaa annagan xaggaynana wakiil kaaga noqon kara oo annaga wixii aan qaadnay keeni kara ma jiro way. Saan kaa qaadnay noqonay. Ilaa raxmatan maahane, naxariis oo min rabbika adiga xaggaaga, rabbiga xaggiisa ka ahaa. Waxaan soo celi karnaa haddii la soo celihayo wixii lagaa qaaday, naxariis Ilaahay unbaa kuu soo celi kartaa leeyi. In Ilaahay kuu naxariisto wixii lagaaga qaado kugu soo noqon karaan, cid kale soo celi karta ma jirtaa leeyi. Ilaa raxmatan, naxariis maahane oo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay, cid kale soo celi kartaa ma jirto wixii aan kaa qaadnay. Maxaa yeelay ina fadlahu, Ilaahay fadligiisa, kaana wuxuu ahaaday kabiiran, mid weyn, calayka adiga dushaada ku weyn. Ilaahayow adiga waa kugu fadliga Ilaahay ee Nabi Maxamedow, adiga Nabi Maxamedow, calayka adiga dushaada fadliga Ilaahay dushaada waa ku weyn yahay baa leeyi, oo adiga xagga fadligiisu aad uu kugu weyn yahay. Ina fadlahu kaana wuxuu ahaaday kabiiran, mid weyn, calayka adiga dushaada ku weyn. Fadliga Ilaahay adiga Nabi Maxameda waa kugu weyn yahay. Marka aadaa Ilaahay kuu tafadulaya. Marka Ilaahay awooda uu leeyahay wixii lagaa qaaday inuu haddana kuu soo celiyo, waana kaa qaadi karaya, waana kuu soo celi karaya, laakiin waxa Alla qaada wax kaloo kuu soo celi kara ma jiraan. Waa qoldha Nabi Maxamedow, hadalkaa haddana weli waa socdaan. Qul waxaad tidhaahdaa, lain ijtamacat alinsu iyo waljinnu, insi iyo jinni hadday kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan ay ku kulmaan, bimithli haada alqur'aani, qur'aankan oo kana wax lamid ah inay la yimaadaan, hadday isu tagaan jinni iyo insi oo inay qur-aankan oo kale ay keenaan isku dayaan, laa ya'tuuna, la imaamaayaan, bimithlihi, qur'aankan wax lamida maba la imaanayaan aley. Walow kaana, haba ahaado, Bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid u kaalmeeya haba ahaado, haba isu kaashadaan. Xataa hadday iscaawiyaan isu kaashadaan, Qur-aankan oo kale ma keeni karaanaa leeyihi. Qur-aankan waa mucjis, wax la imaan kara ma jiraan iyo wax isku dayi kara. Marka Qur-aanka waa lagu xujeeyey, waxaa la yidhi Qur-aankan wax lamida la imaadaa la yidhi, lama imaan karaan. Waxaa la yidhi haddana walba 10 suuradood kaliya la imaadaa la yidhi, waa la imaa waayey. Hal suurad kaliya haddana keenaa la yidhi, wixii oo dhanba waa lala imaa waayey. Marka Qur-aankan wax keeni kara ma wax isku jaan go-an oo Ilaahay cajaa'ibtiisa ay ku jirto, wax isku dayi kara maba jir, fasaaxo kasta ha lahaadaan. Carabtii wada fasaaxo badneedaa isku dayday inay xataa aayad kaliya ay keenaan, waa la keeni waayey. Marka inuu Alla xaggiis ka yimiday Qur-aanka taasaa u daliila. Waxay ayagu leeyihiin marka waa loo soo meershe iyo waa loo soo waxyooda iyo waxaa jinniya usoo waxyooday leeyihiin oo shaydaana wuxu sheegay leeyihiin, waxaasoo inay been yihiin. Waxaa la yidhi haddii wax usoo waxyoodeen waxaas meelo ka soo aruuriyey, adunkuba hadda keenaa la yidhi, adunkuba hadda keena. Waxyaalo aada la yaabto Qur-aanka markii aada loo fiiriyo oo aada loo dhex galo, waxaad arkay waxyaalo badan oo cajiibaha ku dhex jira. Maalan kelimadda oo kelimatu yowmu oo kale, yowmu Qur-aanka waa ka buuxdaa. Yowmu, yowmudaas marka Qur-aanka 365 ayaa Qur-aanka dhexdiisa kusoo aroortay. Yowmu kaliya 365 waay. Sanadka maalmihiisa haddii la tiriyana waa intaas waay, waa 365 waay, oo isku jaan go-an yihiin. Maalan shahriga, bishi, shahri waa bisha magaceeda waay. Qur-aanka waxay ku tahay 12, bishana waa 12, bilihii 12 waay. Sanadka bilihiisa marka la tiriyo 12 bilood ay noqonayaan. Qur-aankina 12-kaasaa bish shahrka magacaas oo shahr ah Qur-aanka kusoo dhexa. Marka waxyaalo badan waxaad arkada aad u dhex gasho ku soo arooray Qur-aanka dhexdiisa. Marka Qur-aanka sidaas isugu jaan go-an oo cajiibka waa mucjis, wax la imaan kara ma jiraan. Wixii isku dayna iyagaa noogaya maahane, hal aayad kaliya ma keeni karaan. Ilahay wuxuu leeyahay marka jin iyo insi hadday isu tagaan, qul la in ijtamacat alinsu, hadday kulmaan insi iyo jinni, qul hadday waxaa ku tidhaahdaa lawallaahi aan ku dhaartay in ijtamacat alinsu iyo waljinnu, insi iyo jinni hadday kulmaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimithli haada alqur'aani, Qur'aankan oo kana wax lamida, laa ya'tuuna la imaamaayaan bimithlihi, asagoo kale maba keeni karaan. Walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid u kaalmeeya haba ahaado, habiisu kaalan garab habaysi siiyaano, hees caawiyaano. Walaqad xaqeeqa sarafnaa, Ilahay wuxuu uri waa gedgedinnay linnaasi dadka fii hada alqur'aani, Qur'aankan oo kale waa u gedgedinay wey. Macnaha waxaa waaye asaaliib kala bedelana ugu sheegno way, siyaalo badanoo kala bedelan ayaa si aa loogu sheegay Qur-aanka. Meelba maraa lagaga sheegaya, meelba waxbaa lagaa tusaya, sidii hore si ka bedel maraa lagu tusaya. Marka sarafnaa saas waaye, waa gedgedinay oo qaab kasta maraa u tusnay waay. Linnaasi dadka waa u gedgedinay fii hada alqur'aani, Qur'aankan oo kale, min kulli mathalin, tusaale la arka kulligood ayaan wax uga gedgedinay way. Tusaale la arka kulligood baa liyi. Waa taas tusaaluhu waxaa waaye waxyaalaha sidii qisooyinka cajabtale iyo sidii maahmaahdoo kale iyo tusaale waaye. Tusaalahaas marka waxaa fahmi karaa qofka caqli fiican leh, waa fahmi karaa tusaalahaas, qofka caqli lahaa fahmi karaa leeyahy. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna, waa ka Ilaahay yiri wamaa yacqiluhaa, tusaalahaas ma fahmaan ila alcaalimuuna, kuwa caalimiinta unbaa fahmi kara oo caqliga fiican leh oo caqligooda uu nag yahay ayaa tusaalaha iyo mahmaahda fahmaya. Marka Qur-aanka waa la caddeeyey, min kulli mathalin ayaa u gedgedinaba wey, tusaale la arka kulligood. Fa abaa waxaa diiday akharu nnaas, dadka badankooda waa diideen inay tusaalahaas wax ku qaataan. Qur-aankaas meel kasta wax kaa tusaya oo siyaalo kala duwan wax kuu tusaya inay rumeeyaan. Fa abaa akharu nnaas, dadka badankooda waa diida baa liyi, ilaa kufuuran, kufrin maahane wax kale waa diideen. Kufuur unbay ogol yihiin, inay kufriyaan kaliyay ogolaadeen, gaalnimay ogolaadeen. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran, kufrin maahane wax kale waa diideen baa liyi, waa gaaloobeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen, waqaaluudan waxaa ka bilaabanaya sideed su'aalood oo xujo ah ay nabiga hordhigeen calayhi salaatu wasalaam. Macnaha inay wax diidaanay rabaan. Sideed su'aalood oo isku xigta oo xujo wada ahoo aan wax macnaa aan keenayn. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa, lan nu'mina, ma rumayn. Markay kufriyeen, fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuranaa layihi. Kufrinta waxaa ka mid a sidaan soo socotaa ka mid a. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Lan nu'mina kuu rumay mayno, laka adiga kuu rumay maynay dheheen. Waxaa sheeganay kuuma rumaynayno xataa tafjura, ilaa aad ka soo burqisid, lanaa annaga, min alardi, ardada xaggeeda, yambuucan, burqasho ilaa aad ka soo burqisid ay dheheen. Waa in ardada biyo ay ka yimaadaan, biyaha amar si meeshan biyaha ka soo burqadaan, amarkaagaana ha ku yimaadaan. Xataa tafjura, ilaa aad ka soo burqisid ay dheheen, lanaa annaga oo ka soo butaacisid, min alardi, ardada xaggeeda, yambuucan, butaacin amba burqin aad ka soo burqisid. Ilaa ay biyo ka soo butaacaan oo adiga aad ka keentid biyo meeshaas, ma ku rumaynayna dheheen, rasuulna kuu qiri mayno. Taasu mid waayo, midda koobaad taasaya. Aw amase takuuna, inay ahaato, laka adiga, jannatun, beer inay kuu ahaato wey, beertaasoo min nakhiilin, geetimireed ay ku yaallaan, iyo wa cinabin, cinab ay ka baxayaan. Waa inaad beer yeelato, beertaasna cinabkaas iyo timirtu ay ka baxayaan, oo fatufajira, aada burqisid amba aad butaacisid, al anhaara, webiyaal, khilaalahaa, beeraha, beerta dhexdeeda, geedaha ku yaalla dhexdooda waa inaad butaacisid webiyaal, tafjiiran, butaacin aad butaacisid. Waxaa la rabaa idhah inaad beer aa yeelato oo beer meesha aa ka samaysid oo na tusto oo cinab iyo ay ka baxayaan, geedtimireed iyo geedihii cinab ka baxayaan, oo haddana geedaha dhexdooda webiyaal ay marayaan, webiyaal iska burqanaya ay marayaan. Oo fatufajira, aa burqusiday dheh, al anhaara, webiyaasha, khilaalaha, geedaha dhexdoodii, tafjiiran, butaacin aa butaacisid amba burqin aa burq, isku mid waay. Taasuna waa midda labaad waay. Midda saddexaad waxaa waaye, ow amase tusqida, inaad soo ridid waaye, assamaa'a, samada, kamaa zacamta, saa adigu sheegatay. Waa adiga yidhi haddaa cadaabka Ilaahay samada idinkaaga imaan doonaa oo samada cadaab idinkaaga soo degi doonaa dhowr marna tiriye, haddaba adigaa sheegee samada nafteeda cadaabka keenay dheheen. Ow tusqida samaa'a, samada waa inaad ka soo ridaa, samada nafteeda soo ridba, kamaa zacamta, saa sheegata adugu, calaynaa, annaga nagu soo rid, kisafan, xaal ay tahay gobollo, gobollo samada ka mid ah nagu soo dhacaanay dheheen. Taasuna waa mid kale waay. Ow amase ta'tii, waa inaad la timaadid, billaahi, Ilaahay inaad keento asiga naftiisa. Ilaahay aa isoo dira soo ma dhihin? Ilaaha naftiisaba noo keenay dheheen, aan aragnay. Walmalaa'ikati, malaa'igtana keen, qabiilan, si cayaanahoo la arkaya ku keenay dheheen. Qabiilanta laba macno aa lagu fasiraa. Qabiilan macnaa muwaajahatan waaye, ayadoo la arkayo Ilaahay oo mahan taagan ama malaa'igtii oo mahan taagan inaan aragna waayay dheheen, saasaan kaaga qaadan karnaa waay. Ama waxaa tiraa qabiilan xaal ay tahay ayadoo, ow amase ta'tiya, inaad la timaadid waayo, billaahi, Ilaahay inaad la timaadid, walmalaa'ikati, malaa'igtana waa inaad la timaadid, qabiilan, ayadoo jamaacaada, qabiilooyin ayadoo macnaha jamaacaada laga wadaa, taasna waa lagu fasiraa. Qabiilaadka oo mugaas qabiilantu waxay u noqay keliya malaa'igta keliya waay. Laakiin cayaanan haddii la yidhaahdo, Ilaahay iyo malaa'igta labadaba waa iskula jiraan. Ilaahay waa inaan aragno, cayaanan aan ku aragno oo si muuqato muqaabilo aan qaabilno. Malaa'igtana waa inaan qaabilnaaho cayaan aan ku aragnay leeyihin, si muuqato oon arkayno. Ama qabiilan ayagoo jameecaada malaa'igta aan aragno, labada waa dhihi kartaa. Aw amase yakuuna, waa inuu ahaado, laka adiga, beytun, guri inuu kuu ahaado wey, gurigaasoo min zukhrufin, dahab lagu hardhay. Zukhrufka waxaa la yidhaha wixii dahabka lagu hardhaa la yidhaha. Guri asaga dhama dahab ka samaysa oo dahab ku hardhan inaad adigu yeelato waayo, oo gurigaas intaad keenay guri inuu gurigaas maha ka samaysmaa la rabaa, adiga dartaa uu samaysma way. Ow amase tarqaa, waa inaa kortid, fi samaa'i, samada inaa kortaa waayo, samada nafteeda fuulay dheheen adugu. Weliba walan nu'mina, mana rumaynayno, liruqayika, koridda aad korto samada kuu rumaymayno, xataa tunazila, ilaa aad soo dejiso, calaynaa annaga, kitaaban, kitaab ilaa aad nooga soo dejiso. Samada inaad fuusho waxaan kuu rumayn karnaa markaa kitaab aad ka keento, kitaabkaasoo naqra'uhu, aan akrinayno. Sideed tilmaamood oo isdaba taallo oo wada macno laawayaho xujo ay ayagu ka wadaan, laakiin wax nabigu calayhi salatu wasalaam waa ka jawaabay, laakiin jawaabtii Ilaahay uu siiyo layidhi ka jawaaba uga jawaabay. Marka sideed waxaa waaye, lan nuumina laka xataa tafjura lana min alardi yambuucan, taas mid waay. Ilaa ardada aad ka keentid biyo burqanaya oo butaacaya ma kuu rumay mayno rasuulnimada aad sheeganay.
Ow takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin, amba aad yeelato ay kuu ahaato beer cinab iyo timir ay ka baxayaan, oo fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran. Taasna midda labaad wey. Ow tusqida samaa'a, ama samada waa inaad soo riddaa. Samadaa wax ka imaahayn adaa dhihi jira, samada soo rid bay dheheen. Kamaa zacamta, saa sheega jirta adugu, calaynaa annaga nagu soo rid, kisafan ayadoo gobollo ah. Taasun tii saddexaad wey. Aw taatiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan, waa tii afraad. Amba ilaahayna keen, malaa'igtana keen, ayadoo la arkayo cayaanan u keen. Ow yakuuna laka beytun min zukhrufin, amba waa inuu kuu ahaado guri dahab lagu hardhay, inuu kuu ahaado guri dahab lagu hardhay waa inuu kuu ahaado. Ow tarqaa fi samaa'i, ama samada waa inaa fuushid bay leeyihin. Tii lixaad waa inaa samada aa fuushid bay leeyihin. Tii toddobaad waa samada waa inaa fuushaa. Walan nu'mina, tanaa u dambaysa, walan nu'mina, mana kuu rumaynayno, liruqyika, adiga koridda aa korto ma kuu rumaynayno, xataa tunazila calaynaa kitaaban naqra'uhu, kitaab aan akrinayno ilaa uu ka imaanayo. Marka intaas sideeddaas su'aalood waa sideed wada qaladahoo. Ilaahay wuxuu yihi: qul, waxaa ku tidhaahdaa, subxaana rabbi, subxaana rabbi, rabbigay waa nastahan yahay. Wuxuu ka nastahan yahay waxa aad sheegteen inuu keeni waayo ama uusan awoodu lahayn. Rabbi waa ka nastahan yahay. Hal kuntu, anigu same ihibow, ilaa basharan, basharan aha maahane, basharkaasoo rasuulan lasoo diray baana. Aniga waxaa sheegaysin shaqaba kuma lihiyo. Anigu basharaan ahay, waa laysoo diray. Ilaahayse waa ka nastahan yahay waxaas inuu keeni waayo, waa keeni kariyaa. Macnaha waxaa waaye rususha iga horreeyeen waxaas shaqo kuma lahayn, dadka loo soo dirana waxa aad sheegaysiin ma looma samay jirin, anigana hadda idiin samay maayo. Aniga basharaan ahay, rususha iga horreeya qaabkay mareen unbaan maraya. Waxaad tiri haysiinna ma keeni jirin, aniguna hadda ma wado. Hal kuntu, anigu ma ihi, ilaa basharan, basharan ahaan maha, basharkaasoo rasuulan lasoo diray ayaan aha anigu, intaasaan ku simana. Wamaa manaca annaasa, ilaahay marka jawaabtaan uu ka bixinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa manaca annaasa, dadka kama reebin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum ou u yimid dadka alhudaa hanuun. Markii hanuunka u yimiday, hanuunkaas waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama waa Qur'aanka, labada baa lagu fasiraa. Markuu hanuunku u yimiday inay rumeeyaan kama reebinoo uma diidin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan bisaa u diidda baa layidhi. Hadalkan bisaa u diid, hadalkan soo socda oo ah: abcatha allaahu, ilaahay ma wuxuu soo diray, basharan bashar, basharkaasoo rasuulan rasuul mayaa ilaahay soo diray? Hadalkaasaa u diiday inay rumeeyaan. Macnaha saa annaga bashar noogula soo diraya, maa malaa'igu noo timaado waay, maxaa malag noogula soo diri waay? Malagana hadduu arkaan maba xamili karaanba, inay damoodaan xataa ma xamili karaan, oon ku jinsi ma aha, ku suurad ma aha. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: wamaa manaca annaasa, dadka kama reebin oo uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaanay iimaan la yimaadiin, id waqti jaa'ahum oo u yimid alhudaa hanuunkii oo ahaa Nabi Moxamed inuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, rumayntay rumaynayeen uma diidin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan bisaa u diidaa wey. Hadalkaas soo socda bisaa u diidaya wey. Tanay ka rumay waayeen. Hadalkaas muxuu ahaa? Abacatha allaahu, ilaahay ma wuxuu soo diray, basharan bashar sida annagoo kaleetooda mau soo diray, basharkaasoo rasuulan ee rasuula? Abacatha allaahu, ilaahay ma wuxuu soo bixiyey, basharan bashar annagoo kaleetooda, kaasoo rasuulan rasuulahoo lasoo diray miyaa ilaahay soo bixiyey? Hadalkaasay ku taagan yihiin. Maxaa malag noogula soo diri waayay leeyihiin. Qul dhahaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku tidhaahdaa, hadalkaas jawaabtiisaa la siinaya: low kaana, hadduu ahaa lahaa, low kaana fi lardi, ardada dhexdeeda, malaa'ikatun, malaa'ig hadday ahaa lahaayeen, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaya oo dhulka ku soconaya, saa hadda adunku dhulka ugu socotiin, malaa'ig dhulka ku socota hadday ahaa lahaayeen baa layidhi, oo malaa'igta dhulka inta la keeno saa ugu noosha ugu noolaa lahaayeen, mudma'iniina xaal ay yihiin malaa'igtaas kuwa xasilan oo dhulka degan ay yihiin, saa hadda adinku u degan tihiin, lanazalnaa, waxaan usoo deji lahayn, calayhim malaa'igtaas, min asamaa'i, samada xaggeeda ayaan malakan malag ugu keeni lahayn wy, malagaasoo rasuulan lasoo diray oo rasuula. Haddii dhulka adinku ah hadda ku nooshihiin, bani aadamaa tihiin, saaad ugu nooshihiin, haddii malaa'igta dhulka ugu noolaa lahaayeen oo saas dhulka ugu socsocotiin ayagu soco lahaayeen, malag ayagoo kaleetoodaha loo soo diri lahayo.
Adinka maadaama malaa'ig aadan ahayna oo aad tihiin insi, insiyaa laydiin soo diray, bani aadam adinku kaleetada laydiin soo diray waay, oo idinku jinsiya oo baahidiinoo kala qaba, saa u baahantihiin u baahan yahay, waxaa rabtiin uu rabaa, adinka uu idin lamid yahay, wax waa cunaa, waa hurdaa, sida ay yeeshiin oo kaleetada waay. Marka malagaan idinku dabeecad ahayn oon hurdayno wax cunaynin oodan fiiri karina oodan isku dabeecad ahayna, maxaa idiin geeyaa la leeyahay. Marka nicmada Ilaahay baa la tusaya. Waxaa haddii low kaana fi lardi malaa'ikatuna leeyahay, haddii malaa'ig arladan ay ahaa lahaayeen, yamshuuna xaal ay malaa'igtaasoo yamshuuna soconaya, mudma'iniina xaal ay yihiin kuwa xasilan. Mudma'iniina waxaan ka xaalaynay yamshuuna wowdeeda aa laga xaaliyey. Mudma'iniina xaal ay yihiin kuwa xasilanoo dhulka iska degan saa hadda u degan tihiin. Lanazalnaa waxaan usoo deji lahayn calayhim malaa'igta dushooda min asamaa'i samada xaggeeda malakan malagan usoo deji lahayn, malagaasoo rasuulan oo rasuulan lasoo diray. Marka saasaa adinka naftiinnana mid idin lamid aha la idiin soo diray. Hadday malaa'igu joogi laheedna malagan usoo diri lahayn waay. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa, kafaa billaahidan waxaa weeye waxay jawaab u tahay hadal ayagu ay dhaheen, laakiin aan maha lagu sheeginaa la yidhi. Hadalkaas wuxuu ahaa, waxay dhaheen inaa adigu rasuul tahay, meelo kale ku sheegeen, laakiin hadda kuma jiro, suuraddan kuma jiro. Yaa kaaga markhaatiya in lagu soo diray? In lagu soo diray maxaa noo caddaynahay dhaheen oo kuu markhaatiya? Aayaddan marka lagu jawaab waxaa la yidhi qul nabi Maxamedow, kafaa waxaa igu filan billaahi Ilaahay ayaa shahiidan markhaati iigu filan, beynii iyo wa baynakum aniga iyo adinka dhexdayna Ilaahay baa markhaati iigu filan. Allihii isoo diran ba idiin sheegayaaba in Ilaahay isoo diray, allihii isoo diray asagaana iyo markhaati asaana isoo diray. Saas ku dhahaa layidhi. Kafaa waxaa ku filan billaahi Ilaahay ayaa shahiidan markhaatinimo iigu filan beynii iyo wa baynakum aniga iyo adinka dhexdaynaba Ilahay baa markhaati noo ah way. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa khabiiran kii baadin og, basiiran arkayana Ilaahay baa ahaaday wey. Ilaahay baadinkana waa og yahay waana arkayaa say yeelayaan, cibaado la'aanta ay samaynayaan, say Alla uga hor imaanayaan diintiisa, kuwa raacsan iyo kuwa rumaynaya iyo kuwa diidaya, Ilaahay waa arkayaa subxaana wa tacaala. Innahu kaana wuxuu ahaaday khabiiran kii baadin og, basiiran arkayana bicibaadihi asiga addoomankiisa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.